الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nicmooyinka ugu waaweyn ee Alla u bixiya subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu Alla subxaanahu wa tacaala caafimaad ku siiyo. Waa jiraan nicmooyinka waaweyn, nicmat lislaami waliimaan walhidaayati walistiqaama, nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaannimada iyo Alla inuu ku hanuuniyo waa nicmada ugu weyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo wey. Nicmooyinka kale waaweyn waxaa ka mida inuu Alla subxaanahu wa tacaala caafimaadku siiyo. Haddii la xanuusto, jumco iyo jamaaca qofku oogi maayo, jidka Allana u jihaadi maayo, diintiisana difaaci maayo, wax badanna ummadda u qaban maayo haddii uu noqdo qof buka oo xanuunna ay aafeeyeen. Wuxuu sharcigeennu aada u daneeyey in nicmada caafimaadka la ilaashado. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay nicmo tahay dadku ay ku dagtoomaan oo aanay ka faa'iidaysan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ka faa'iidaysta inta uu caafimaadka qabo, inta aanay ku iman xanuunno mashquulinaya aanay ku iman. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Alle subxaanahu wa tacaala kuwaa bariista iyadoo la siiyey caafimaad jidhkiisa loo siiyey, dhulka uu ku nool yahayna nabadgelyo ku haysta, maalinkaa wuxuu quudan lahaana haysta, qofka adduunya kama maqnaa. Mar walba waxaa la sheegaya caafimaadkaa la sheegaya, iyadoo islaamku uu danaynayo qodobkaa uu danaynayo. Waxaa la dejiyey qawaacid, dhidibo kala duwan oo lagu ilaalinayo dadka caafimaadkooda lagu ilaalinayo. Waxyaabaha sharcigu uu jideeyey mar waxay ku saabsan tahay dadka keli keli caafimaadkooda in loo ilaaliyo, marna si guud bulshada caafimaadkeeda in loo wada ilaaliyo oo qof waliba ka qayb qaato. Mar waxaa la ilaaliyey waxyaabaha jidhkeenna galaya ayaa la ilaaliyey, oo wax allaale wixii dhib keenaya sharcigeenna waa la diiday. Qofka caafimaadkiisa si gaara in loo ilaalinayo waxaa ka mida nadaafadda in laynagu booriyey, in la isnadiifiyo, nadaafadda lagu dadaalo, jidhka si guud iyo xubin xubinba nadaafadiisa in aada loo ilaaliyo. Taana waxaa ka soo baxaya axaadiis aad u badan iyo masaa'il aad u badan oo nabigu faahfaahiya calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxaya. Nadaafadda waxaa ka mida weysada. Laa yuxaafidu cala alwuduui ila mumin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina ayaa weysada ilaaliya. Altuhuuru shatru liimaan. Nadaafadda iyo weysadu iimaanka barh bay ka tahay. Weysadana waynu garanaynaa xubnaha ay ka kooban tahay: qacmaha iyo wejiga iyo lugaha iyo madaxa iyo sandaarsi iyo luqluqasho. Waa xubnaha muuqanaya ee inta badan jeermisku uu fuulayo. Wejiga in la maydho, qacmahana la maydho, madaxa la masaxo, lugaha muuqanaya intaa muuqanaysana la maydho, welibana ugu yaraan maalintii intaasoo jeer, shanta salaadood haddii mid walba loo weysaysanayo iyo haddii laga badinayo, intaasoo jeer in lagu soo celceliyo xubnaha la maydhayo.
Sandaarsi in la samaynayo oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaydaan soomanayn ku talax taga, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, si sanka waxa jeermisee galay looga soo daadiyo, looga soo maydho. Luqluqashadii baa la mida, idaa tawada'ta famadmid. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad weysaysanaysa luqluqo. Waxaa si gaara sharcigu u daneeyey qacmaha in la maydho, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu booriyey qofkiin markuu habeenkii hurdada ka soo kaco, biyaha uu ku weysaysanayo weelka ay ku jiraan qacmaha inaan la gelin ilaa qacmaha la nadiifiyo, la maydho. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin ma oga qacantiisu xalay halkay u hoyatay, waxba kama oga. Waxaa la ilaalinayaa weelkaas iyo biyaha ku jiraa la ilaalinaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka sunanta ku yimi, qofka waxa weeye cunto cuna, man naama wa fii yadihi riixu kamrin falaa yaluumanna ila nafsahu ida asaabahu shay. Qofka waxa weeye seexda isagoo qacmihiisa cunto ku cunay oo aan maydhin, waaguna u barya iyadoo ay wax gaadheen, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Waxaa kaloo laga hadlay marka nadaafadda laga hadlayo in la maydho. Guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muslim, xaqun cala kulli muslimin yowman yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in xaq lagugu leeyahay maalinka jumcaha inaad maydhato. Ma waajibba mise waa sunne? Culimmadu way isku hayaan. Haddii lagaba soo qaado inuu yahay sunne inuu yahay, xadiid kalaa tilmaamaya isbuucii maalin ka mida inaad maydhataa inay xaq tahay. Fii kulli 7 ayaam maalin jidhkiisa iyo timihiisa uu maydhayo. Waxay yidhaahdaan qolada caafimaadku, shayga ugu badan ee jidhkeennu uu leeyahay waa diirkan ama duubkan ina saaran wey, intaasoo mitir wey, waa shayga ama xubinta ugu badan wey ee jidhkeennoo dhan wada daboolaya. Hal mar qofku haddii uu maydho, intaasoo boqol oo malyan oo jeermis baa ka daadanaya, oo waxa weeye jeermis baa qofka fuulaya jidhkiisa qaybihiisa kala duwan. Wuxuu nabigu si gaara usii tilmaamay waxyaabaha loo yaqaano sunan lfitra, Ilaahay dadka uu ku abuuray ee uu ku dabiiceeyay inay ilaaliyaan. Waxaa ka mid a afka in la nadiifiyo, asiwaak, cadayga in lagu dadaalo, oo nabigu gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam, akartu calaykum fi siwaak, cadayga waan idinku badiyey sidaan idinku boorinayo, oo uu ka mid yahay in la istinjoodo oo najaasada la iska maydho, oo ay ka mid tahay kilkilaha timaha ka soo baxaya in la xiiro, oo ay ka mid tahay waxa weeye timaha ka soo baxaya xagga hoose ka soo baxa in waxa weeye iyadana la iska xiiro, gudniinku uu ka mid yahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo lagaaga ilaalinayo jeermiska iyo caafimaad darrada lagaaga ilaalinayo. Dhinac kale, islaamku wuxuu aad iyo aad u daneeyey waxyaabaha qofka caafimaadka u keenaya. Wuxuu islaamku inagu booriyey in la isdaweeyo. Maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay dawo ma soo dejiyo, xanuun ma soo dejiyo, ilaa wuxuu soo dejiyaa dawadiis. Kii ogaadayna ogaa, kii ogaan waayeyna ogaan waa. Likulli daa'in dawaa. Xanuun kastaa wuxuu cudur kastaa dawuu leeyahay. Haddii dawada loo helo qofku waa caafimaadaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Waxyaabo jidhka difaaciisa xoojiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ku daweynayay. Calaykum bilxabati sawda fainahu shifaaun min kulli daa. Xabatu sawdaha, malabka oo nabigu wax ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay, iyo waxyaabaha la midkee dabiiciga ah ee jidhka difaaciisa xoojinaya. Waxaa la tilmaamay oo caafimaadka ka mida in la soomo, haddii la afuran yahayna cuntada si dhexdhexaada loo cuno oo aan lagu talax tegin. Ilaahay waxa uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba oo ha ku talax tegina. Inaan cuntada lagu talax tegin, dharagta badan iyo caloosha lagu talax tegaya la buuxinayaa. Almacidatu bayt daa, xanuunku halkuu ka bilaabmaa waa waxa caloosha la gelinayo. Sidaa awgeed baa soomka laynagu booriyey oo fadaa'il badan loo sheegay. Sanadkiina bil ka mida ayaa la waajibiyey in la soomo si calooshu ay u nasato, caafimaadna looga helo. Sharcigu wuxuu aada u daneeya waxaad cunayso. Waxaa la xaaraantinimeeya wax kastoo dhibkuu keenaya: khamrigii, qaadkii, sigaarkii, mukhadaraadkii, baktigii, hilib doofaar iyo wax kasta oo qofka bini aadamkaa wax u yeelaya caafimaadkiisa waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa la xaaraantinimeeya ayda in la dhaqdo, qof wax ku ilaalinaya xoola ama beer ku ilaalinaya mooyaane, oo waa xaaraan qofka muslimkaahi ay inuu dhaqdo ama inuu haysto, waa xaaraan wey, waayo aydu waxay ka.